Ka yaabaysaa dadka calafkooda wuu kala dhamaadaa, laakiin walaaltinimada ibad ka dhexeeya ma kala dhamaato. Cuqdad intaa la eegna dad ee dhex mari karto waa dad aanan waxba isku dhalin oo kale, laakiin dadna dad gacal ahaanna dad iskugu xiga, ehel ahaan dad isugu xiga, sina ay ubad u ka dhexeeyo, cadowtinimo intaa lagma dhex mari karto. Dadka waa isaga dhowna, waan iska jecelnay, laakiin calafkayga intaa ku ekaa. Hadduu aan calaf isku leynina waan isku imanana. Xabiibi qurxo.
Cadaaladda.
Dhaxaana xiri cidla alalaade waxanuun qabo igu wariyo nacay ayankaygu tuu igu arguuden waqtiyadii adkaa ku ilaawaaye. Laylahay asali ab Soomaale, laylahay anigu awliyada kalgacan, allaylahay adaan ku aqoonsado, allaylahay.
Najma Nashaad ayaa barteeda Facebook ku tiri, "Calafka ayaana kala geeyay saygeedii hore ee ma ahayn xumaan iyo waxyaalo kaleeto." Run ahaantii, Najma Nashaad ayaa isbuucii hore ku aqal gashay gudaha dalka Soomaaliya, run ahaantii, ayadoo guursatay fanaan lagu magacaabo Bashiir Hanuuniye oo caan ka ah guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo daafaha dunida oo idil. Run ahaantii, saygeedii hore ayay tiri, ku kalama tagin xumaan ee calafka ayaa halkaa ku ekaa. Soomaalida waxay tiri, waxaan kala yaabay haddii laba qof oo caan ah ay isfuraan ama ay kala tagaan, aad ay u buubuuniyaan, ayagoona sheega waxyaalo been abuur ah oo aan halkaa ku jirin iyo dagaal aan jirin iyo xaalad kaleeto oo meesha aan ku jirin ayay keenaan. Hase yeeshee ma ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Waxaan aragnay lamaanayaasha caanka ah ee gudaha Soomaaliya iyo dibaddeeda joogaba inay yihiin kuwa ugu badan oo kala taga, kuwaasi oo aan kow iyo laba midna la oran karin, maadaama xisaabta ay tahay mid aad u badan. Run ahaantii, qaar badan ayaa colaad ku kala taga, islamarkaasna soo bandhiga qaladkii uu ka galay midba midka kaleeta. Hase yeeshee qaar ayaa ceebtooda ama arrimaha isku qabseen duugduuga oo si gobonimo leh ugu baxsada, islamarkaasna ku soo afjara. Waan isku faraxsanahnay, annagu xumaan ma ahayn waxaynu ee calafkii ayaa halkaa geeyey oo halkaa ayay ku ekeed muddadii calafkeenna uu jiray. Laakiin waxaa roon sidan ay ku hadashay ee gobonimada ah, maadaama kuwa qaarkood ay sheegaan ceebo iyo arrimo family oo qaas ah, kuwaasi oo ay gudaha ku haysan waayeen oo ay soo dhigeen bannaanka, taasina ay dhaxal siisay in lagu sheekaysto hadalkooda.